Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax ay ku dhinteen dad badan oo ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Ergo, mas-uuliyiin iyo shacab lagu xasuuqay qaraxaasi, siday wax u dhaceen, goobta ay wax ka dhaceen iyo khasaaraha dhimashada kor usii dhaafaya 20-meeyo. Wararkii ugu dambeeyey ku saabsan qaraxaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu hakiyey doorashada beelaha Banaadiriga. Mushaaraadka ciidamada dowladda oo lagu dhawaaqay in ay joogsanayaan. Wasiir Jamaal oo ka hadlay doorashada ka dhacaysa Boosaaso. Somaliland waxay sheegatay inay ku guulaysatay iswicitaanka shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta ka howlgala deegaanadeeda. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu sheegay in Vladimir Putin uu go'aansaday in uu weeraro Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, waxaanuu sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiideed, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal. Qaraxani waxa uu si gaara kaga dhacay inta u dhexaysa xarunta Lamagalaay iyo buundada Liiqliiqato oo martigelisay kulamada looga hadlayo amniga Beledweyne, doorashooyinka iyo kuwa xalka loogu raadinayo khilaafaadka siyaasadeed. Qaraxa ayaa si gaara kaga dhacay maqaayad lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif oo ku taalla derbiga dambe ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dhintay waxay kor u dhaafayaan 20-meeyo, halka laba qof oo ka mida dadkaasi ay kala ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka maamulka imaareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan. Sidoo kale dadka dhintay waxaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen musharaxiin doonaysay xildhibaano iyo ergooyin, siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan goobta uu qaraxu ka dhacay. Dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Nuur oo ahaa musharax u taagan doorashada kursiga Hoob 3 oo la filayay in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyinka kaagdhow goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana la qaaday dad dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Goobta qaraxa uu ka dhacayna waa meel inta badan lagu qabto xafladaha iyo shirarka. Dhaawacyada dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxa ka dhacay gudaha maqaayadda Xasan Dhiif ayaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa in lagu qabto maalinta beriya doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo uu ka mid yahay kursiga uu doonayo inuu ku soo baxo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wixii warar ah ee ku soo kordha qaraxaasi hadduu la yidhaahdo oo warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaane. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu hakiyey doorashada beelaha Banaadiriga. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta soo saaray qoraal kooban oo uu ku hakinayo qabashada doorashada beelaha Banaadiriga, taas oo ay hareeyeen muran xoogani. Rooble ayaa sheegay inay soo gaartay cabashada la xiriira guddiga odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada ka qaybgalaysa doorashada kuraasta Banaadiriga. Waxaa cabasho iga soo gaartay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, taasoo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu magacaabayo guddi ka kooban xubno ka socda guddiga doorashooyinka iyo xafiiskiisa si arrintan xal rasmi ah looga gaaro. Si loo xaliyo cabashadaas, waxaan magacaabayaa guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiskeyga si arrintan u baaraan, warbixin ay ugu soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa ra-iisul wasaare Roble. Ugu dambeyntii wuxuu faray guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga inay hakiyaan doorashada shanta xubnood ee Banaadiriga ee lagu murmay, taas oo lagu waday in lagu qabto maalinta Isniinta gudaha magaalada Muqdisho. Inta cabashada xal loo helayo, waxaan farayaa guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga inay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga, ayaana lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska Roble.
Go-aankan ayaana kusoo aadaya iyadoo shalay xubno ka mid ah beelaha Banaadiriga, gaar ahaan beesha reer Fiqi, ay dhigeen banaanbax cabashaha, iyagoona ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu qof gaara u boobayo halka kursi oo ay ku leeyihiin golaha shacabka. Mushaaraadka ciidamada dowladana waxaa lagu dhawaaqay in ay joogsanayaan, hay-adii bixin jirtana waa la kashifay. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda IMF ayaa shaaciyeen inuu istaagi doono bisha May ee sanadkan 2022-ka dhaqaalihii kabka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo lagu maalgeliyo bixinta mushaaraadka ciidamada Soomaalida iyo adeegyo kale. Mashruucan muhiimka ah oo ay taageerto IMF ayaa waqtiga ka dhacaya bisha May haddii ay sii socdaan dib u dhaca doorashooyinka dalka oo muddo sanad ka badan jiitamaysay, waa sida ay sheegtay madaxa hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan Soomaaliya oo soo xigatay Reuters. Mashruucan kabka miisaaniyadda Soomaaliya oo socday muddo 3 sana ayay Soomaaliya ku helaysa lacag ku dhow 400 milyan oo dollar, waxaana qayb ka ah heshiiska lagu dhimayo deymaha Soomaaliya lagu leeyahay oo ka badan 5 bilyan oo dollar. Mashruucan ayaa xiligiisu dhammaanaya haddii aysan jirin dowlad cusub oo laga dhiso Soomaaliya ka hor bisha May si ay dib u eegto shuruudaha iyo heshiiskaasi 17-ka May ee 2022-ka. Waxay saameyn ku yeelan doontaa shaqada dowladda, waxay yeelan kartaa saameyn ballaaran, ayay tiri madaxa IMF ee Soomaaliya, iyadoo tixraacaysa halista in doorashooyinka dib u dhac ku yimid ay ku dhammaan waayaan waqtiga lagu cusboonaysiinayo heshiiska. Arrinta bixinta mushaaraadka ayaa ahayd qodob uu si weyn ugu ololeeyo madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka dhigtay caqabad, balse arrintan ayaa cadeen u ah in Soomaaliya ay ku tiirsan tahay dhaqaale kaalmo dibadeed oo aanan dowladu haysan awood dhaqaale oo ay ku bixiso mushaaraadka ciidamadeeda. Docda kalena, Wasiir Jamaal waxa uu ka hadlay doorashada ka dhaceysa Boosaaso. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ku sugan Boosaaso ayaa mar kale u sharaxan kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Jamaal oo wareysi gaara bixinaya ayaa walaac ka muujiyey qaabka loo qabanayo doorashada iyo halka lagu qabanayo, wuxuuna tilmaamay inay khilaafsan yihiin habraacyada doorashada. Waxaa kaloo uu soo jeediyey in kuraasta loo madax banaaneeyo qabaa'ilada iskale, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Qabaa'ilka ayaan rabnaa in loo madax banaaneeyo, qabaa'ilka iyaga kursigooda leh, kuraastooda ninkii ay doonaan ha siiyaan, faraha looga qaado, ayuu yiri Wasiir Jamaal. Wasiirka qorsheynta oo haatan si aada ay isku hayaan madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ka hadlay amniga doorashada, isagoo sheegay in la keenay ciidamada BMBF ta oo uu tilmaamay in meelo kale laga taageero, waa siduu hadalka u dhigay. Marka waxaa teendhooyinkan loogu dhisayo oo faraha loola gelayo ciidamada lagu keenayo, taas ayaan ka hortageynaa, ayuu mar kale yiri wasiirku. Dhinaca kale, wuxuu shaaca ka qaaday in eelaboorka teendhooyin laga dhisay lagu qabanayo doorashada, iyadoo ay ilaalinayaan ciidan aan ahayn kuwa Soomaalida ah ee loogu talagalay amniga doorashada, sida booliska ama ciidanka kale ee heshiiska lagu ahaa ee AMISOM. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey in wax la iska qorqorto ma ahan danta reerkeena, ma ahan ee kursiga leh, tan qarankana ma ahan, tan soomaalinimadana ma ahan. Marka arrimahaasi ayaan ka digayaa in lagu sii socdo oo lagu fogaado, ayuu yiri. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo maalmaha soo socda Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland lagu qabanayo kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka. Somalilandna waxa ay sheegtay inay guuleysatay iswicitaanka shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta ka howlgala deegaanadeeda. Wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ayaa sheegtay inay guuleysteen in la mideeyo shirkadaha isgaarsiinta inay iswici karaan si looga hortago dhibaatooyinka ay bulshadu kala kulanto. Shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel ayaana aqbaleen in la isku furo adeega wadahadalka ee labada shirkadood. Haddii aad Somtel sidato, waxaad la xiriiri kartaa qof sita simikaarka Telesom, haddii aad Telesom sidatana sidoo kale. Inta badan dadka ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dhibaato ku qaba inaysan iswici karin shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala. Somaliland ayaana beryihii ugu dambeeyay waday dadaalo ay xal uga gaarayso arrimahaasi, waxayna ugu dambeyn wasaaradda u qaabilsan isgaarsiintu shaaca ka qaaday in lagu guuleystay xal u helidda arrimaha la xiriira inay iswici karaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanadeeda.
Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in Putin go-aansaday inuu weeraro Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rumeysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go-aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine. Wuxuu intaasi ku daray in weerarkan uu dhici karo maalmaha nagu soo aadan. Biden wuxuu sheegay in qiimeyntan lagu saleeyay sirdoonka Mareykanka oo soo jeediyey in magaalada caasimada ah ee Ukraine uu beegsanayo Ruushka. Ruushka ayaana marar badan beeniyey inuu damacsan yahay inuu weeraro dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaana ka cabsi qaba in Ruushka uu isku dayo inuu qalalaaso been abuura uu ka huriyo gobolada dhaca bariga Ukraine si uu marmarsiyo uga dhigto duulaan uu ku qaado dalkaasi. Mareykanku waxa uu ku qiyaasay in 169,000 ilaa 190,000 oo Ruush ah inay ku sugan yihiin gudaha iyo agagaarka Ukraine, tiradaasi oo ay ku jiraan dagaalyahanada uu Ruushku taageero oo ka howlgala jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday goonisku taaga ee ka arrimisa bariga dalka Ukraine. Khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad, madaxweyne Biden wuxuu ku sheegay in Mareykanku uu haysto sabab uu ku aamino in ciidamada Ruushka ay damacsan yihiin isla markaasna ay doonayaan inay weeraraan Ukraine toddobaadka soo socda ama maalmaha nagu soo aadan. Ilaa iyo hadda waxaan rumaysannahay in Ruushka in go-aankaasi uu qaatay, ayuu Biden ku yiri hadalkiisa. Master Biden wuxuu sidoo kale sheegay in Ruushka uu weli haysto wado diblomaasiyadeed oo lagu qaboojin karo xaaladda si wadahadal loogu xaliyo xiisada. Shalay waxaa soo baxay astaamo kale markii hogaamiyaasha madaxda kooxaha gooniskutaaga ah ay shaaciyeen in dadka ay ka daadgureynayaan halkaasi, xilli ay sheegeen in Ukraine ay bilowday inay duqeyso halkaas ayna qorsheynayso weeraro, arrintan oo xiisada sii hurisay. Dowladda Ukraine ayaana marar badan sheegtay inaysan qorsheyneynin wax weerara. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaana meesha ka saaray waxa uu ku tilmaamay warbixinada been abuurka ah ee Ruushka. Boqolaal kun oo qof ayaa ku nool gobolkaasi. Daadgureynta waxay noqon kartaa mid ballaaran, mana jiro cadeemo muujinaya in daadgureynta ay bilaabatay, balse warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dhowr bas oo soo daadgureeyay dadka deegaanka ay kusii jeedaan Ruushka. Mas-uul ka tirsan dowladda Ruushka ayaa sheegay in madaxweyne Putin uu amar ku bixiyey xero qaxooti in dadkaasi looga diyaariyo deegaanada ku dhadhow xadka Ukraine, gargaar deg deg ahna dadkaasi lala gaaro. Ruushka ayaa tan iyo 2014-kii taageero u fidinaya jabhadda hubeysan ee ka dagaalanta bariga Ukraine ee Donbas, kadib dagaal dhiig badani ku daatay oo ka dhacay halkaasi, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad kor u dhaafayay 14,000 oo u badan dad rayida. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaana sheegay in dhacdooyinkii 48-kii saac lasoo dhaafa dhacay ay qayb ka yihiin daandaansiga been abuurka ah ee Ruushka wado si uu u banaysto weerarada gardarada. Sirdoonka Ukraine waxa ay sheegeen inay heleen xog ku saabsan in waxyaabaha qarxa lagu xiray kaabayaasha dhaqaalaha ee ka jira deegaanada dhaca bariga. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xaalada bariga Ukraine ee kasii dareyso. Shir jaraa'id oo uu Jimcihii qabtay, Putin waxa uu ka dhawaajiyey eedeemo ku saabsan xadgudubya dhanka xuquuqda aadanaha, takoor in lagula kacay dadka afka Ruushka ku hadla ee ku nool Ukraine, wuxuuna saxaafaddu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxda reer galbeedka kala hadlo xasaradaha ka taagan Ukraine, balse waxa uu ku eedeeyey inay iska indhatireen walaaca amni ee Ruushka. Waxa uuna ka digay in heshiis kasta uu ku jiro ballanqaad sharci ah oo ku aadan in gaashaanbuurta NATO ay joojin doonto isballaarinta ee ka wada bariga Yurub. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtay nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.